Kolley musiibada dhacday xalay, waqti maxay dhacday? Maqrib la tukaday, cishana aan la gaarin. 12 maxay ku dartaan umalaynaa bar habeenimadii, waqti mugdi mugdi ay ahayd. Bahalkii muxuu ka imaaday duur suu soo socday, aqlan buu galay. Maamadan ugu horreysay, maamadan aad hadda u cunay yaa ugu horreysay dad wuxuu cuno. Annaga soo orda, bilcaantii qaali iyo oohinaga isku dartay, aan kasta inuu meesha dhib ka jiro, aan soo orodnay. Aniga baan xanuunsanaya, ninka kale iga soo hormaray, aqalku ugu galay, waxbuu ku dhuftay, marka wuu ka bujiyey.
Isagoo maamada haysta uu
Maamad asagoo haysto, lugaha horaadkan ka saartay, inta ka saartay lugaha, madaxa barkiisa ka cunhaya, qaniinhayo, qaninjada ku wada, madaxa qaninjada kaga wada yuu u imaaday ninkii. Marka gacan qaadu ku dhuftay baalkii, wuu soo booday. Muxuu galay aqalka soo dhisnay, aqal horiga sariir baa lagu dhisay, sariirta hoosteedu saa u galay. Maamadu marka soo qabtay garbaha, waa soo dagaajiyey, waa soo jiiday, soo ilinkii aqalka soo bixiyey. Aan la soo kulmaanay, waan soo qabanay, aan soo qabanay, banaanka kore bacaadkaan keenay. Weli aqalkan uu ku jira, ani asagu iga soo horreeyey aqalka inuu ku jiro een kale igaa saxba kama sheegi kari, laakiin aqalku ku jiraa baalka.
Dhurwaaga wuxuu ku jiraa.
Aqalku ku jiraa. Marka iyadii egaan soo bixinaan xaggoo kale aan keenay, maamadii dhiig bixayso dabadeed i dhehe, war wuu soo baxay, wuu soo baxay baalka, aqalku ku jiray, aqalku ku jiro, wuu soo baxay, wuu soo baxay. Mar labaad xagguu u yar booday, aqalku waxaa kala soo wareegtay, saasaan ugu raacnay, wuu soo ordee. Mar labaad muxuu damcay haddana inuga hoos qaataba, wuu soo aadiba, xagguu nagala soo wareegtay, wuu soo aadiba. Haddana gacan qaadigan inaan haystay, maangadan ku dhuftay, baangadan ku dhuftay, ma igu qaban hayaan ku dhuftay baangad madax laba goor ahaan bay ugu soo booday, anigoo naftii ugu soo haaday. Muxuu qaban Ilaahay caymiye, laakiin uu isagay ducaan kaga booday, saasoo kale nooga booday, madax buu ood la galay, wuu sii haastay. Muxuu dilay shan qof. Haa, hadda waa noolyihin hadda, laakiin
Xaafad waa isku xaafad, waa hal xaafad miya?
May, waa tuulo la degan yaho.
Tuulada dhan buu markaa weeraray.
Tuulada ka geeskaas iyo ka geeskaas isu maray. Miishow kuwii u koreeyeen ilaa kuwii miishow intu jireen ilaa mid dhexde, saddex cid oo saddex kale ah, saddex qayb uu ka qabtay. Midda waa mid u shisheeyso oo duga hoose jirto, midna waa midda uu ka soo dhaco oo teenaga ka mid oo duga kore jirto, midna waa cidda u dhexeyso oo kaadkaatig ah cidaha.
Hadda maamada xaaladda see?
Hadda saacadan alxamdulillah, hadee dadkii saakay xalay meeshan la keenay, horta saacadan hadda kow la daaweynaya, sidan maanta ku diwaayey meeshan baa jiifiyey.
Halkan waxaan kusoo booqtay dad reer Gaarise oo waraabo ay waraabo cune, ilaa shan qof dhaawac kala duduwan gaarsiiyey. Aan xaaladtooda soo fiirinay, waa iska fiican yihiin, ilaa ma oyni laba qof oo hadda mid theaterku ku jiro, midka kalena uu sugayo. Marka xaaladdaas aan u imaaday oon soo booqanay. Ilaa hadda xadna dhakhaatiirtii baa maaragtay daaweynayaan, daawooyinkii lagu bilaabay. Waxaa la wixii daawo ka maqanna waxaan weydiinay dhakhaatiirta inay raadiyaan si ay dadkaasay caafimaad deg dege loogu raadiyo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon la hadalnay nimanka KWS oo dhurwaagaas ku shuqul leh, ayakana inay raadiyaan oo ummadda laga qabto. Marka intaas way waxaa haddana halkan u imaanay. Ayakana Ilahay maxaan uga baryaynaa inuu Ilahay caafimaad deg dega siiyo. Ummadda kalena waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay hadday arkaan dhurwaagaas ama waraabahaas ay ka badbaadaan, iskana ilaaliyaan.